Dunida maanta, dad badan ayaa rumaysan in lacagtu tahay furaha farxadda, inaa yeelato guri raaxa leh, gaari cusub iyo nolol aan walwal lahayn waa riyada ay malaayiin qof maalin kasta ku taamayaan. Laakiin markii riyadaas rumowdo, sidee bay nolosheena run ahaanteeda u ekaataa? Miyaan iska dhex dabaalanaa noloshii tamashlayntii aan sawiranaynay ka hor intaanu taajir noqon? Daba si aan su-aashan jawaabteeda u helno, inakaxi aan ka war doonaa nolosha dadka hantiilayaasha ah, si gaara ninka u taajirsan caalamka, Elon Musk, inay hantidiisu dhaaftay nus trilyan dollar, balse doorta nolol ka duwan sawirka raaxadii tamashlaynta ay maskaxda dadka badankooda ku hayaan. Elon Musk maaha keliya ninka ugu hantida badan, waa ninka ugu falsafada adag marka la eego xiriirka uu leeyahay lacagta. Inkastoo bilowga hantiilnimadiisa uu lahaa guryo fara badan oo qaalisan, haddase wuxuu go'aansaday inuu iibiyo dhammaantood. Maruu ka hadlayay go'aankiisan, wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa inaan diiradda saaro saameynta meeraha Mars iyo horumarinta aadanaha. Tamashlaynta hantidu waa culeys aan dhammaad lahayn." Maanta wuxuu ku nool yahay guri yar oo qiimihiisu yahay qiyaastii $50,000 oo ku yaal meel u dhow xarunta SpaceX ee gobolka Texas. Sida uu sheegayna, mararka qaar wuxuu seexdaa guryaha saaxiibadiis, isagoona tilmaamay inuusan u baahnayn wax ka badan meel uu ku nasto iyo joori uu jiifto. Falsafadiisu waa mid ka fog fahamka caadiga ee guusha. Wuxuu aaminsan yahay in hantidu aysan qiimo lahayn haddiisan u adeegin horumarinta aadanaha. Waxa uu xooga saaraa inuu lacagtiisa u adeegsado sidii aalad lagu horumarinayo mustaqbalka caalamka, laga bilaabo hirgelinta adeegyada tamarta nadiifta ee Tesla ilaa saameynta meeraha Mars ee SpaceX. Dadka qaar oo ka falceliyay falsafadiisan waxay u arkaan mid ka baxsan nolosha caadiga ah, balse Musk wuxuu u arkaa in guusha runta ay tahay markaad wax u qabato bini'aadamka halkii aad adiga ku dadaali lahayd hanti urursi. Fikradiisan ayaa bedeshay aragtida dad badan oo jecel guusha. Waxay ogaadeen in guusha aysan ku koobnayn guri ama gaari cusub, balse ay ku jirto saameynta aad ku reebto dad kale. Daba siduu Elon Musk aaminsan yahay, guusha runta maaha inta dollar aad haysato, balse waa intaad wax tartay aadanaha. Adiga daawade, haddii aad maanta hesho hanti badan, maxaad ku samayn lahayd?